Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad eanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Inta warku socda caawa waxaa idiin warramaya anigoo Axmed Shimaali ah. Qodobada warka caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Taliska booliiska ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo ay ku dhinteen dad shacab ah, kaasi oo ka dhacay isla magaaladaasi Jowhar. Deegaanka Balidhiig ee gobolka Togdheer waxaa lagu soo warramayaa in hal qof uu ku geeriyooday kadib markii laba nin oo midkood askari ahaa ay isku gacan saareen sababo biyo awgooda, xilli ay abaaro ba'ani ka jiraan Somaliland. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinka haynaa dhacdadaasi. Dalka Maleysiya waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Kuala Lumpur lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dahabo Cumar, taasi oo ka mid ahayd jaaliyadda waddankaasi ku dhaqan. Waxaana la sheegay inuu dilay nin ajaanib ah. Safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi ayaanu la xidhiidhnay si aan arrimahaasi wax uga ogaano. Warka ayaad ku daawan doontaan. Wafdi ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Taiwan ayaa dib ugu soo noqday maanta magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo dhoweeyey gudaha airportka magaalada Hargeysa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta xildhibaan loogu doortay siyaasiga muddada dheer mucaaradka ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan inta warka caawa uu socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo markii ugu horreysay booqanaya waddanka Imaaraadka kadib muddo 9 sana ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daawadayaal ka xiisa badan ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya caawa istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramaya anigoo Axmed Shimaali ah, una diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiinsi anba qaado.